Waa goolaan mar damba soo jaaniskii caawayno soo maraya. Waa 12-ka saacadood oo soo socda. Hadda waa 10-kii habeennimo. Intaa waagu beryayo, haddii Cabdiraxmaan Cira dagaal qaadi waayo, waynu fashilanay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Cabdiraxmaan Ciroy, waxaynu iskaga maydhi karnaa goolkaa maanta inaynu caawa dagaalkii ugu weynaa qaadno ama aynu ku baaba'no. Hala dhahdaa waxaa baaba'day Somaliland baa ku baaba'day, oo magicii Isaaq lo odhan jiray iyo magicii Samaro lo odhan jiray iyo magicii Gadaguursi lo odhan jiray baa baaba'ay. Haddii la leeyahay, caawa jaaniska wayna ka faaidaysataa. Waa last chance. Mar dambe, mar dambe laysku maqli maayo. Ninkaas hadduu berri talo Muqdisho ka tago, cid allaale cid inii joojinaysaa ma jirto. Shaxdiina waa la fahmay. Somaliland waxa weeyaan maanta Cabdiraxmaan Cira u talinaya. Goolkaa maanta inagala dhaliyey waa goolkii ugu weynaa, waa gool aan mar dambe soo noqonayn. Haddii laga dabageeyo hadda gool labaad hadda ka dabageeya, hadal kale meeshan ma yaallo, khayaali ma yaallo, beenbeen ma taallo. Calankan aynu wada dhimanayno, aynu wada shahiidayno, aynu magaceennu u baabiinay, ay nolosheennu u sharaftiisii in la soo celiyo ayaa la doonayaa. Waxba yaa la iska dhaadhicina habara walbaa mucaarada, waxba yaa la iska dhaadhicina Habar Jeclaa mucaarada. War annagaa mucaarad noqon lahayn oo waxaan doona samayn lahayn. Annaga yaa naga afxun? Annagaa mucaarad noqon lahayn, annagaa mucaarad noqon lahayn. Kan sharaftiisii maantaa la soo celiyo, sharaftiisii kan maantaa la soo celiyo. Ama qaata ama ha qaadanina, soo ima daawanaysaan? Ama qaata ama ha qaadanina, maanta waxaa loo baahan yahay kan in la soo celiyo. Kan maanta dhulkaa laga taagay, waana loo tashaday, Soomaaliya u tashatay. Waxaa la yidhi, maxaynu ku niya jebinaa, maxaynu ku baabiinaa? Imkaa la odhanayaa Muuse qarankii ka soo cararay. Waar Muuse shalay talaad ma lahay, anigu shalay ma lahay, soo anigu shalay talo maan lahay. Muuse qarankii ka soo cararay, Muuse qaran Laascano duqaynaya. Haddaba maanta adigaa igi lahaa Muusa duqaynaya ee cakabaa ka soo cararay, maanta adiga kudu taaginta. Ama dowladnimo kaga bax, ama qabiil kaga bax, ama kufurtii hooyadii kaga baxa. Maanta idinka inii taalla inaad ka jawaabtaan. Muuse waa tegey, laakiin Muuse muxuu ku tegey? Geeri xalaala, Somaliland darnimadii geeri waa ilaashanaya. Laakiin maanta Muuse ma laha awooddii, awood jaaniskii caawayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada kacaysa ee Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay calankii dhiigga waalidiinteena, balse maanta uu qarannimadeennii ay dhulka gashay. Inaad 33 sano been ku noolaataan oo annagoo ku hoos dhalannay oo u dhaawacannay aanan wax faa'iidaa ka haynin, in idinkana maanta laydinku sii qaldo ma wanaagsana. Calaamadan qof walaba calankaaga ilaali, duuduub oo gurigaaga dhigo. Waxa la idhaha 18 Mayna ha soo bixin, hana u dabaaldegin. Waxaan dhallinyarada ugu baaqaya, ha laga daayo dhallinyarada qaladka iyo beenta, oo dhallinyaradan waddadan wadda ka.
Labada nin labadaba waa labada nin ee meediyaha ka qayliya SNM. Labadan midna waxaa la dhahaa Amiir, midna waxaa la dhahaa Nimcaani, oo mid curyaan oo Kenya jooga waaye Nimcaani. Kan kalena isna Amiir baa la dhahaa, meelahaas Yurubtu jooga. Nimcaanigu wuxuu yidhi, horta hoos baynu u dhacnay, madaxweynahaas yuu tegin Xamar. Saas waa maalinka hore qayladii uu qaylinayo ra-iisul wasaaraha uu ka qaylinayo. Maalinka dhaweed madaxweyne markuu duuraya waaye, tanna markuu qaylinayo madaxweyne. Warki shirki shalay loo fadhiyay markuu madaxweynuhu u socday waaye wuxuu ka hadlay uu ka qaylinayo badiyaa u og. Reerka horta waa waxay kaga ekaatay oohintaas iyo baroortaas iyo calaacalkaas iyo waa inoo dhammaantay. Dagaal qaada waa jaanis. Jaaniska uu ka sheekeeyo ama yeela ama diidu ku hayaa. Jaaniska uu ka sheekeeyo ma midaan dhammaanba, ma midaan soo dabargoynba? Mar walba saacado yar baynu haysanaa, 24 saacadood baa inoo dhiman, saan baa inoo dhiman buu ku hayaaye. Saacadu ma kuwaan dhammaaninba? Saacadu ma kuwaan soo dabargoynba? Ra-iisul wasaarihii buu ahaa. Hadda madaxweyne markuu baxayo calaacalaya, haddana wuu leeyahay, yaan maxaan kuu sheegayay, 4 saaco habenimaa la joogaya, 4 saaco habenimo waaguyuu inoo beryo. Waagu hadduu baryo wuu baxayaay. Haddee waa baxay, shirkii buu kasoo qayb galay, aduu kugu matelay, anuu igu soo matelay, waqooyi oo dhan buu kusoo matelay, argagixisadan SLM iyo jamhadaheedii waxay wadatuu kusoo matelay, Khaatumo State buu kusoo matelay, dad badan buu kusoo matelay. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay?
Wasiirkaaga maxaa kuu sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamse ee Isaaqa ku-xigeenkiisa waa arkaysa, madax hoos buu roganay, saasuu ahaa, sidii irbad lagu duray hoos buu jeeday. Kanaaba ku dhaama, inkastuu cabtoo yahay isaguna, kanaaba ku dhaamaba. Wuxuu yidhi calanka xumaayo goorgaradda ah ayaan lala soo bixin, wax 18 May la dhahan ayaan la qabanin, xaflad ayaan la dhigin, ha la mudaharaado, ha la kaco. Xataa haddii la mudaharaado ama la kaco ama aan calanka goorgaradda laga soo bixin, maxaa kuu faa'iida? Waa sida kan oo kale hadda qaylinayoo leh 4 saaco habeenimaa la jooga, dagaal ha la qaado, ha la weerar tago Laascaanood. Laascaanood la maraya, Laascaanood wiilasha ka sokeeya waad aragteene, wiilal magabadayaala baa ka sokeeye eh waa cagta idin marinaya, xaggee maraysaa? Midda kale, wuxuu u socday, maxaan kuusha, Xamar buu u socday. Ma Xamar baad weerar ku qaadi kartaa? Ma Xamar baa inta ka tagta halkaas ku samayn kartaa? Dhulla kuma gaadhin, diyaaradna maba lihidba. SLMA diyaaradna maba haysatid, ma lihid. Taas waxaa kuu dhow sawirka ah oo meesha kuu saaran, diyaaradda sawirka ah oo meesha kuu saaran inaad fujinaysid madax ku qaadis ma sheegin. Taas ma ogya, diyaarad kale Hargeysa oo SLM leedahay ma jirto. Marka maxamar maxaad ku gaadhaa? Ma afbaad ku duqaynaysa? Kanna lana maxaan kuu sheegay, hala mudaharaado, hala kacana. War calankan goorgaradda haddii laga mudaharaado iyo haddii aan laga mudaharaadin, bicid og karto ma laha. Idinkaa marna mudaharaada, marna dabaaldega, marna kaca. War reerkan anigu waan la yaaba, wallaahi oo bilaahi waan la yaaba. Waa reer, maxaan kuu sheega, maskaxdoodu gadaal u shaqayso. Kan horta waaba cabtooyba, horta amiirku waa cabtooy, cabtooy dhashay waaye, cabtooyada cabtooyada ugu weyn waaye. Isagoo cabsan buu TikTok soo geli, markaasoo hadduu rabto Daarood ammaani, Daarood dahab lacag ii soo dira, waa baahanahay, macashaynin u dhahaa. Kana waxa uu ka hadlo wuu iska qayliyaa. Waxaan maqli jiray balaayo ama il la-aata ama lug la-aata, balaayo ama il la-aata ama lug la-aata. Wuu iska qaylinaya, amar baan ina siiyey, saasa la yeelo. Bal wax ogba horta in la ogyaha ka horeysa. SLMta uu u qayliyaa maba ogaba, keligiibaa cidlo ka daalaya, keligiibaa cidlo ka buuqaya, keligiibaa cidlo ka bahalkeenaya. Marka waxaa idiin sheegaya ama buuqa ama ha buuqinina. Madaxweynihii waa tegay Xamar, shirki waa kasoo qayb galay, waa ku soo matelay, anigana wii soo matelay oo SC. Anigu waa madaxweynuhuba ii yahay Khaatumo State haddaan hay, adiga oo SLMna wuu kusoo matelay iyo jamhadahaaga iyo argagixisadaada. Wuxuu yidhi halkaas waqooyi baa laiskuga idhwado, intaas waqooyi laisku dhow isku xisaabiya, laakiin dee Hargeysa lama xukumi karo, balaayo iyo argagixiso iyo qashin oo dhan baa tuuran. Kanaa soo haray suu idiin sheegay, gorgorada iska xareeya oo annaga maalinta nadaafadda nagala qayb gala. 18-ka May waa maalinta nadaafadda adduunka. Marka 18-ka May, maalinta qashinka u astaysan tahay Khaatumo State, ha laga soo qayb galo. War aad ayaad umahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.